Ilaahay waa ogaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan way og tahay, markhaati may leedahay. Jabuuti baa noo soo gurmatay, Kilalka Shanaad baa noo soo gurmaday.
Okay. Maya, inaga daa gurmadka oo gurmadka waynu
Dee muudgal ile waan kuu sheegaynaa, waxbaadna weydiisay.
Maya, gurmadkii waxay inaga
Xaqiiq baanu kaala hadlaynaa, muudgal adeer. Dhammaan dowladaha jaarka ah iyo dhammaan ganacsada Soomaaliyeedna waxay ku deeqeen kala intii ugu badnayd uu Muuse xaday, weliba uu qaatay Muuse. Adduun bay ku dhaqaaqa lagu dhisay marka intii ugu baaqigii laga qabtay ee lagu dhisay dabka qasnad kasta hal boqolaal milyan baa ku jiray oo gubtay oo dollara oo xanjo saa dadka loo tusiyey. Maxaa soo bandhigtay idinku?
Okay. Haddaba i dhegeyso. Waxa weeye maxay hayday, waxaad soo bandhigteen kolley dadka lama tusaynin waxa meesha ku gubtay oo lama odhanaynin waxaana iga gubtay aniga. Oo dee qofka marka wax la siinaya la yidhahdaa maxaa kaa gubtay, laakiin qof aan waxba u haynin.
Marka hore horta dhegeyso, waxbaa kaa qaldan.
Mhm. Haye.
War iyadoo wax la siinahayn ayaa dambaskii laga ururinayay qasnadii la soo saarayey saa lacagta loo dhigay waahayn, saa lacagta loo ururinayay loo dhigayay iyadoo kumaan kun doolara oo isku xidhan oo boqolaal kun oo doolara ayaa sidaasoo gubatay la tusay.
Mhm. Waa sax.
Maxaa u soo saari weyday waxa qasnadaha gubtay haddaa qasnada
Goorma okay, goormaa la soo bandhigay ahayd markaa? Ma fahansantahay waqtiga la soo saarayay?
Waxaan isla subaxi xalay markii la baktiyey saakaa la fidhayay meesha oo nin walba qasnadiisii doonanayay soo saarayay.
Haddaba dee khiyaamada sheegaysaa lama fadhiine, waa kii loo diiday dadka ee lagu yidhi lama gelayo.
Waar adeer dad baa waar adeer dad baa loo yeelay, haddii loo diiday dad baa loo yeeloo galay baan ku nidhi oo soo saaray lacagtu lahaa oo ku hadhay qasnadahaygii.
Haddaba waa si wanaagsan inaadana mid un baan ku odhanaya horta anigu aan kaaga baxaya hadalka raggaa kale waad siinaysaa inaadan waxa weeyaan horta ama xashiisha ku gubto ama gudaafada ku gubato ama hantiya ku gubato, absolutely waxa weeyaan maxay ahayd ninkii ay ka gubteen baa hantidiisii garanaya. Adiga oo qol ku dhex xidhanna inaadan waxa weeyaan waxba kaagama baahno qofkaasi. Haddaba garatay wax
Xashiishka Hargeysa ee 10-ka maalmood meesha gubanaysan baa lacagaysanaysaa, waan ognahay.
Maxamedow, Maxamedow, iska tur, iska tur Maxamedow, igu bedelaya, iska tur.
Sii daa, adaa yaabino, sii daa inaad muudgal.
Ha, iska tur, iska igu bedelaya waxa ciyaal. Waay in yar ciyaal doonaya waxa weeye sheer od loo sameeyo inuu ku hadla saaxib wala iska turaa markiiba dama fahan. Marka waxaan leenahay waar wixii inaad yar ninkaa yarow il yarta reerkiina is qabanaysa waa waxa weeye mid ka daran baa la qabanaya. Islaamaha yarare cawlcawlanaad soo sawirayso 9,000 islaamadoo cawlcawlan baa leenaanu sawirno waxa weeye sawirka weliba aad ugu macaan hadama fahan oo weli
Samafalay igu sheergareeya, samafalaan doonayaa, samafalay igu sheergareeya.
I dhegeyso. Marka waxa weeye malaa shalay baad dhalatay dhallinyaradii yareed waxa weeye 90-kii waxa weeye dhammaadkiisa dhashay baa tahay waan filayaa. Hortaa waa la shubi jiray, hortaa waxaan gubi jiray.
Armud galde kan Muuse adeer ku yahow inaadeer.
Baa soo qoray.
Waraadhe Cusmaan, Cusmaan, bal laba kelmadood ii dhib niyow.
Siida siida siida.
Horta suuqi waa ka tacsiyadaynayaa si guud ahaaneed.
Maxaa tacsiyadaysa? Ma xashiish baa la tacsiyadaya?
Kaas-
Xashiish buu ahaa.
Horta waa maxay?
Xashiish baa tacsiyadeynaysa adugu.
Waa bal sugar. Haya, haya, dee waxaagu maanta midi baad wadataa, toori baad la soo baxday.
Dee maya, wax gubtay ma jira, xashiish wey meesha. Xashiish tacsiyadaysa.
Waxaad leedahay bal waaya iisu horta. Horta suuqa waa ka tacsiyeynayaa dee kolley xashiishkaba dad baa lahaay.
Haa, xashiishka xashiishka Haa, xashiishka tacsiyade.
Umay fahamtay?
Haa, xashiishka raaci laakiin magaca raaci.
Ha, marka intaa laga yimaado berigii suuqii hore gubtay dee dowladdu way dul taagnayd, cid kastaa dul taagnayd, waa saasaa life baa lagu hayey. Ma waalan tahay? Xil weyn bay iska saartay sanadka idinka xil weyn ba idinma arko halkaa iska saarteen, ma fahamti? Annaguna siday caadadu ahayd kolley dee haddaan nahay beesha Daarood kuwa Kenya joogana waxaan leenahay suuq weyn baa gubtay ee soo ururiya, kiilka shanaadowna soo ururi, Khaatumo State of Soomaaliya haddaan nahayna dee dabdamis
Dee waa intii loo gubay, ma intii loo gubay waad sheergaraynaysaa adugu.
Ya.
Intii loo gubay waad sheergaraynaysaa.
May horta adu bal sidaad eediisa isaga fogeyso horta reerka u ogolo wax inuu gubtay suuqu in wax ku gubtay. Ilaa hadda haddaad tahay xashiish baa ku gubtay waxaa la odhanayaa la ka wasuusanaayo waa meeshii shaki baa gelaye bal shakiga ka saar horta.
Dee maya, xashiish baa gubtay, hanti kuma guban, xashiish baa gubtay, xashiishkaana muddaa laga shaqaynayay.
Waxbaba lama soo bandhigin miyaa? Ilaa kii hore waxaan arkayay khasnado doolara dahab wax.
Dee waxba maxaa lasoo bandhigaa? Xitaa madaxweynuhu habeenkii ma imana, xalay ma imana. Meeshu waa la ogiyey, xashiish baa yaalle. Sii daa.
War anu xashiishkaa kama qayb gelaye. Suuq caaqilayna waali suuq baa gubtay. Suuqa anu waaba ka tacsiyeeyey.
Iyarkaada
Haddaan reer Khaatimo nahayna waxaan rabnaa inaanu ka qayb qaadano suuqaa gubtay.
maya, haa, adigu waa ii kaadi afhayeen.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Maha Xarago. Sultan, soo dhowow.
Waa Maxamed.
Haa, soo dhowow Sultan.
Abta, aad baan ku salaamaya odagii asxaabta.
Haa, soo dhowow.
Wallaahi waa dhaw abti, suuqa siduu gubta waa daaqadii horeysa soo qabsaday.
Haa.
Wani horta abti dee ma maqashay isku dayasho damac male, isku dayasho daaq male.
Isku dayasha dooq ma leh.
Haddaan maanta waxa weeyaan aan TikTokta naagna isku jiido, mid baa is soo qaawanay oo mid garxadsa naagsa madka taabtay. Xaafadalkana siday noogu daynaysa akhriya duba way istaageen. Intaas waa kaftanka hore. Niyo haddaan soo noqdo suuqa iyo waxa meesha ka dhacay. Horta dee dowladdan iyo dowladdii hore dee laba sistem oo kala duwan bay ahaayeen. Baaritaanna waa lagu sameynayaa, xogna waa lahay, dadka qaar hadda wax xidhan yihiin. Wixii waxaa ka dambeeyeyna waa la iska ogyahayo. Dee suuqii Waaheen baa si wacan loo dhisayo, sekada laga jeexayo, dabeedna sarfe iyo dabaqyaa laga dhisayo, jingadii iyo wixii baa laga qaadayo, wadooyin baa loo sameeyey, ambalaasyada soo maraan mid laga baxeen iyo awd balaho. Dabeedna waxa meeshaas dhex taalla maxaynu ku samaynaa? Waxaan kugu caddayn in la yidhaha Maxamed Diri Dhaba oo heegada waaweyn oo Ingiriiska degan ayaa 2 wiil ka hor soo qorayay bisha labaad bilowgeeda suuqa Gobonimo wuu gubanayaa.
Haa, de waa wax loogaa weeye.
Marka waxaan sirdoonkuna way ogyihiin, dowladduna way og tahay. Dowladduna san khasaaro u badan markiiba afarta koone ee suuqa cagafiyii guryihii ku yaalla gelisay, waa la dumiyey, meelaha ambalaasyada maraan baa la sameeyey, ambalaasyadii baa galay, ciidankii waa la damiyey, waxaa gubtayna 20 guriba ma dhama, ma garanaysaa? Marka anu waxaan qabaa arrinta daanta gubanaya de waxa weeyaan in la ogaado. Marka anu waxaan qabaa arrintaa in la baaro oo waxa weeyaan guddi loo saaro oo ciidamada sirdoonku ay ka soo saaraan research sax iyo caddaymo. Kadarta waxaan xogogaal ku hayaa in suuqa labadii wiigi u dambeeyay alaab taalleba, hadday lacag tahay iyo hadday diamond tahay iyo hadday dahab tahay iyo hadday tahay waxyaalaha qaaliga dhaxalka gala oo dhan, in laga saarayay meeshaas, in wax nacfiya aan loogu tegin. Taa waxay kutusaysaa in waxaan la sii ogaa. Marka dee sirdoonkuna way ogyihiin wixii meesha laga saarayay, wixii la soo gelinayay, gidaar walba way fadhiyaan, ummaddu way iswada taqaanaa. Dadkana yaan damiirkooda la jeedinin oo la odhan.
Sultan, su'aal baan ku weydiinaya, bise baystaa hadlay.
Haya.
Suuqa waa in dhaqso loo dhiso, la casriyeeyaa buu yidhi, suuqa la dhiso.
De waa sida de badbadabadaas yidhi, waa wax de waa iska caddahay.
Waana badmadowna hadduu hadlay, kana hadlay, labaduba hadlay, maxay ku tusaysaa? Waana nimankii.
Dee diri dhabana iyagaba uu ka daran yahay. Marka naan waxaan qabaa kolley ummadda Soomaaliyeedna hadda dagaalaha ku socda, Xasan Gurgurtana lacagtii oo Maraykanku ka jarto, ciidankii wuxuu siiyo ma hayo. Maraykanku xataa qabantidii buu jartay. Waxaa la yaalay wax adduunka maanta isu soconaya, bini'aadanimadii wixii waa la isla dhammaaday, dadku beri dhow iyagaas cunaya. Markaan waxaan qabaa annaguna imika doorashaan ka soo baxnayo, dee waanu liidanaa. Xaggan barina dagaal baa nagaga socda. 30kii sano dambeeye mucaaradii dhiigbax baan ku jiray, haddana dagaalaha nagu bilaabmay, qasnado maray, dayn baan la kulanay. Dee walaalayaal, waa idinkii faani jiray lacag baanu nahay, dee dhista, waan idin ducaynaynaa walaala, dhista dhista 20 guri. Soomaali waxba idinku weydiin mayno, amba dhista amba 20-ka guriba.
Hadalkaagii hore ee Suldaan, annaguna aanu sheegayna ku daro, wixii nacfiga lahaana way qaateen, xashiishkii de meeshii wixii lagu
Dee meesha maxaa yaallaba? Dee maxaa yaalla? 20 buul caws baa la gubay, waxna ma dhex yaalaan. 20 buul cawsna Soomaalida looga dawari maayo, ma garato? Marka 20-kaa buul caws dee ciddii lahayd ha dhisato, haddaana dhisanayna dee dowladda ha lagu soo wareejiyo, dan guud baa laga dhigayaa. Maxaa meesha yaalla? Maalin suuq loo gubaya, waayo haddii maanta suuqan la dhisa, barnaamij kalaa gubanaya, wixii waxay noqonaysaa shaqay noqonaysaa. Maxamedow, ma beenba?
Shaqay noqonaysaa.
Haa, marka waa in laga hortagaa, waa in laga hortagaa. Bal waan idin salaamaya. Maxamed haddaa soo galaabta waxba yar cunaye asxaabta kala sii.
Haya abti, waxaan siinayaa adaa yaabin baa siinaya, adaa yaabin, soo dhowow, sii daa, waad ka soo baxbaxaysa muudki.
Maxamed, meel baa yar galay, iga horeysi qof.
Waaye, waxaan siinayaa oo Mutaas baa inoo timi, Mutaasii sii daa.
Anigun baan ila jooga waxa inane war ina adeer xalay dhan baan iska ooyey. Haddaan ogay meesha inay jiingado iyo xashiish ku gubteen maan ooyeen, ma garatay? Intayda dib.
Ma xashiishkaad ooyeysi?
Wallaahi xalay dha xashiishka waxaan islaa waa lini dadkii waa la gubay, sidii suuqii kaluu noqonayaa. Laakiin waxaan ogaadayba Facebookan galayoo in la yiri 2 cisho kadib waa la gubayaa suuqa. Arrintan la ogaa dahabkii islaami ka urursadeen. Dee markii wixii laguu sii sheego waa dadku way feegan bay gelayaan, moogtahay? Feegan baa la galayaa. Marka meesha xashiishuun baa lagu gubay, maxaa laynoo waalayaa?
Adigu sida heegada
Suuqanaana anu waxaan maqlay suuqanna waa laga maseeray.
Adigu sida heegada ula socotay, heegada ula socotay, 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 muxuubadoodii oo kale aad yeelato imika kuwa Garxajis waaye ma noqonaysaa?
Anigu waxaan soo Haa, waan hooye walaal, wallaahi heegan baan mar noqday moogta qaranka.
Kuwa Garxajis waaye ma kugu soo Hay dhegeysadii su-aashay dhegeyso.
Ya.
Si aad heegada u dhex socotay waxaad yeelatay qalbigoodii oo kale, qalbi xawba baad yeelatay.
Dee haa, qalbi xabuuba ilaa xalay baan iska ooyay
Haa, mar haddaad qiiradaasiba aad ka baratay ood dhaqso u qiiroonaysid, waxaa la diidaya dadka xirfadda oohinta Garxajis u qaabilsan.
Haa.
Kuwa haddii lagugu dara ka warran, si wacan ma ooyin?
Shaqaala haddii lay qoray diyaar baan ahay. Nooca ooyaya xaaladii adkaatay. Anigu maanta qolal badanna waan dhegaystay. Waxaa la yidhi suuqii Shiraaqlaa la dhisay, dabaqyaa laga dhisay. Aniga Agostadii hore igu dameysay suuq, maasha Allah, waa la dhisay. Marka jiingadahan badanan inoo dhisan waa ina dab la geliya, dadkuna waa inay xoolaha kala baxaan sidan suuqa Hargeysa oo kale. Warbalmuudka galbal jaamaco. Suuqii maadaama la dhisay, kanna sida laynoogu dhiso waa inaan gubnaa. Marka waxaan leeyahay inaadeer maqal eber ah, dowladaad markii hore boobteen meel eber ah, qasnad eberaad noo dhiibteen, dagaalaa nagu socda. Suuqiina ama dhista ama hawada la aada ama Soomaali weyn barya, idinka inii taallaa, ma garat? Odaygana waxaa loo dhiibay qasnad eber ah, dowlad eber ah. Ina moogana intuu haye dhisiyey qabay, intaasuu qabanayay, waata intaa ifriteen la leeyahay wax ma qabatid.
Markii Imaaraadka uu ka soo noqday bayseen lacag buu sitay Imaaraadka u sheegay.
Lacag buu sidaayay suuqii guba adkaata Cabdiraxmaan wallahi buu wax waday, hadduu wadana ciidamada qarankaa la siinaya haddii wax la wadayna. Marka waxaan leeyahay inaad dagaalna annaga maanta waa nagu furaya meeshii eberena noo dhiibteena, tolku ha is xejiyo, ha is adkeeyo. Dee lacag baa leeyihin oo adinka dha intaasoo tijaar baan leenahay, dhistaan leeyahay sida caadiga dhista.
Caaqil heege soo qabo. Caaqil heegada iska dhegeysanay soo qabo.
Yaa inaadeer.
Haye, sii daa walaal.
Waa man ka baxaya. Anigu waxaan leeyahay suuqa dhista inaadeer, maalqabeennaa leediin, ha nagu soo talagelinina. Anagu dagaalna waan gelaynaa, dalkana waan difaacaynaa, howlo badan baa nagu furane. Taajirintu ha dhisan suuqaa yar, waanan ka baxay.
Waayo.
Muxubadana Garxajiskaa laysoo qoro, waa loo baahan yahay qof muxuboode.
Maana caaqil miyaanay caddayn ahayn imanka halkaasi? Caddayn miyaan ahayn markaa dadka hadlaya yidhi suuqa aan gubno?
Haa.
Miyaanay caddayn ahayn oo suuqayadii hore gubtay miyaan loo qabsanay?
War 3 cisho waa runtiisa maaha xarago, 3 cisho ka hor buu sheegay ninkaas.
Aa, saddex dadka hadlay ee suuqa in la gubayo sheegay in la qabsado miyaan ahayn oo suuqaqii hore gubtay loo soo qabto, loo soo xidho miyaan ahayn? Ilaa waa caddayne suuqadii hore gubtay.
Markii hore, markii dambena bogmadow iyo waxaa hadlay nimankiisa baystay jabhadda isku suuri jiray, dadka caayi jiray ayaa yidhi suuqa ha la dhiso, dadkana lacagtooda ha la siiyo, loo qiimeeyo.
De waa jirta maca maayirkii hore keenay oo budaahoo jiingada dhekadeeda lagu saydhayo. Waxaan ku dawada maayirkii hore wuxuu ugu talagalay xashiishyada oo aan loo ogolayn dadka shacabka inay gacantooda gasho, maayirkoo qura loogu talagalay inay dhaafin.
Waa ti suuqa Waahan lagu gubay dee.
Ayaa dawadaas oo Hargeysa maayirkii hore.
Waa ti suuqa Waahan lagu gubay ee waxa laga soo qaatay baa layidhi Taiwan baa bixisay ee laga soo qaatay.
Marka waxaanu leenahay daadeer bahasha inaga kala daayo, waa idinkii haa waxbaan haynaa dee meesha inoo qurxiya, inoo qurxiya baynu leenahay, inoo dhiso meel dee mooloo qurux badan inooga dhiso baynu leenahay. Mar haddii hadday xashiishkii inaga gubteen, inoo qurxiya meesha. Alla ha qurux badato magaalada caasimaddeena aad iyo aad.
Waa mahadsantay. Reexaan Bari ma joogtaa? Reexaan Bari ma joogtaa? Ma joogtaa inaad
Maanta dhan may joogine, heegada soo qabaan ka xaraabaysanay afhayeenka
Maya, waxaan siinayaa afhayeenka. Kulle imika waxbuu fahmay. Siida afhayeenka.
Aa wareedhe Sultan. Dee waxaan kuu sheegayaa maalintii dhaweyd madaxweyne waxbaba ma soo qaadin miyaa? Ila wuxuu haddaad tidhahdeen waa 20 Daarood, miyaydan wax keenin ayaantii dhoweyd? Yaa Suldaan, may maqashaa?
Haa, siida.
Ayaantii dhoweyd waxba maydan wadin miyaa?
Kontaraaduu soo qaatay, kambeliye iyo shaqooyin iyo nidaam buu soo qaatay.
Yaa. Ha.
Hawluhu shaqo hawluhu wax faramadhnaan meesha kaga imanaya, shaqooyin fara badan iyo kontaraado badan iyo kambeliye fara badan buu meesha ayuu keenay meesha.
Maya, mudigal walaal Axmed, Axmed mudigal, Axmed mudigal.
Hawluhu way fara badan yihiin.
Madaxweynuhu ay kale mudigal. Madaxweynuhu wuxuu soo qaaday afhayeenkow intii lagu farsameynayay diblomaasiyadda lagaga shaqaynayay, hadday Dhulbaanto tahay iyo haddii Warsangeli tahayba, dalka lagu nabadeynayey, dadka la iskugu ogolaysiinayey, laakiin xashiish meel lagu gubay.
Cid wax ku bixinaysaa ma jirto, diblomaasiyaddaan ku bixinaynaa wixii aan qabano dalka.
Wixiinu
Dabkii Muuse shiday baan ku baktinaynaa. Siida.
Aha, maya, horta dee horta waxyaalihii aan odorosnay waa inuu SSB baabi'iyaa, G36 baabi'iyaa, meeshii dowlad iyo dadkii ay wada hadlayaan keliyii isku soo hadhaan halkaas. Hadday dee uu madaxweynuhu garashadaa leeyahay, waa okay. Suuqan iyo dadka shacabka yeeladu ay gaadhayna dee sidii Muuse la Muuseba suuqii weynaabaa ku gubtay. Haddii xashiishkaa yar 20 guri haddaad tidhahdaan reerkii dhista, waa khalad. Kolley annaguna waa ka qayb qaadanaynaa.
Maxashiishkaa ka qayb qaadanaysaa?
Maamulka Khaatumo waxaan leenahay 19 milyan buu baasgareeyey sanadkii dhawey iyo jab halkaa jabka 500,000 suuqa kaga qaado dadka maaragtay.